Waxaa jira goobo badan oo quruxda caan ku ah dunida aan ku noolnahay, goobahaasi oo dad badan ay la riyaaqsan yihiin, arrintaas oo ka dhigta inay dalxiis u tagaan. Dadka degan ayaa dhowraan inay tahay goob dalxiis ah oo markaas ay ugu talagalaan in ay dad badani usoo daawasho tagaan. Waxaase jira dad badan oo isweydiiya magaalooyinka ugu quruxda badan dunida. Haddaba warbixinteena maanta waxaan ka soo xiganay website-ka Turkey Breaking ayaa waxaan ku ogaanaynaa shanta magaalo ee ugu quruxda badan dunida ee 2022. Magaalada Baris waxaa loo yaqaanaa magaalada iftiinka ah iyo quruxda. Ilaa iyo hadda magaaladani dadka ayay aada u soo jiidataa quruxdeeda darteeda. Magaalada Albundiqiya ee ku taala dalka Talyaaniga, magaaladan ayaa ah magaalo cajiib ah, aad ayay u qurux badan tahay. Dadka booqda oo dhanina way isku raacsan yihiin inay tahay magaalo aada u qurux badan oo soo jiidasho leh. Rio de Janeiro waxaa loo yaqaanaa magaalada karnafada iyo dabaaldegyada waaweyn. Maxay u qurux badnaan weyday? Waayo waa caasimadii hore ee dalka Brazil. Magaalada Masqad ee dalka Cumaan, magaaladan ayaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay goobaha ugu quruxda badan dunida. Waxaa loo tiriyey gabayo fara badan. Waxa ay leedahay qurux dabiici ah oo aada u soo jiidanayso indhaha ibniaadamka. Magaalada Lisbon ee gudaha Portugal, magaaladan ayaa caan ku ah quruxda. Waxay leedahay taagyo aada u soo jiidasho badan, wadooyinkoodana waxay caan ku yihiin midabada ilqabadka leh.